Kamid oo sagaalka dab qoys kamid ah shirayaa oo qoyska la yidhaha reer Afgaab. Waxaan iskugu imaanay meesha. Ilaahay baa horta mahaddaas. Ka dambe waxaan iskugu imaanay arrimo noo soo socdeen oo bisha January aan bilownay oo process oo doorashadii musharaxiinta reer Afgaab arrintooda waa maanta aan u fadhiisanay. Waxaa go'aan ahaa oo reer Afgaab lix musharax inaan ku kala reebno erga 301 cod ah. Ergadii hadda ka hore maana qaybinin. Maanta reer Afgaab meeshan buu iskugu imaaday, aniga oo ugaaskii reer Afgaab iyo ninkii ugaaska guud oo yidhaha Cabdiqaadir Dhaqane Abakor iyo duqeydii 12-ka qoys ee Afgaab Soonqaad. Qoys walba duq buu qabaa. 12-ka qoys duqeydoodii baa joogtaa. Afgaab Soonqaad maanta wax ka maqan male. Waan heshiinay, go'aan baan gaarnay. Go'aanka aan gaarnay, ergadii maanta waa la qaybsaday si sharaf badan oo wanaagsan oo qadarin leh yaan ku qaybsanay. Ilaahay baa mahad leh. 301-ga cod waa la qaybsaday. Waxaan ku heshiinay oo reer Afgaab uu isku raacay taariikh 23 bishan Octoobar howlkan inaan ku dooranno lixdii musharax oo reer Afgaab aan ku soo kala saarno. Reer Afgaab go'aanka uu maanta ku heshiiyey een Cawlyahan iyo Muumin Xasan aan ula tagi rabno waa taariikh 23 musharaxa aan soo reebi doono yuu reer Afgaab Muumin Xasan u geyn oo Cawlyahan u geyn oo kursigii Dhadhaab uu tartamay. Sidaasaanu ku heshiinay. Gacmaha kor u taaga. Soo saa kumaana heshiinay? Reer Afgaab wuu midoobay, saasaan ku heshiinay. Waa muwaafaqa, waa guul. Wiilkii soo baxo yaa Muumin Xasan iyo Cawlyahan iyo islaamka Dhadhaab degan subcounty yaan u geynaynaa. Sidaasaana muwaafaquna. Asalaamu calaykum waraxmat. Shirkina waa xiran yahay. Ilaahay ha barakeeyo tolka. Ilaahay waxaan ka baryana tolka midnimo muwaafaqa inuu siiyo. Ilaahay inuu nacafiyo qalbigaan, inuu Ilaahay isku soo dumo, roob iyo nabad inuu Ilaahay na siiyo, wiil abshir oo tolka hogaamiyo inuu Ilaahay noo soo saaro, midnimo muwaafaqa inuu Ilaahay na siiyo, islaamka oo dhan muwaafaqa inuu Ilaahay siiyo, xanuunkan iyo koroonaha.